Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastood joogtiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, marar badan waxaan idinku iraahdaa, qof kastow Ilaahay aami, qof kastow Ilaahay saaro, qof Ilaahay lahow noloshaada ha ka warwari berri maxay noqonaysaa. Qof kasta oo Ilaahay aaminsan oo ku kalsoon oo la dulmiyo, Ilaahay ayaa u hiliya. Ilaahay waa xaq soore. Mar badan waxaan idin idhaahdaa, wax aad shar u malaynaysid oo khayr idiin ah ayaa jira. Maanta waa wax lagu cimro qaato. Inanta yarayd ee shaqaalaha ahayd ee waxaynu daawanayn aynu ahayd, inanta yarayd ee shaqaalaha ahayd, gabadhaa yar ayaynu daawanayn ee naagtaasi ay ku ciyaaraysay ayaanu daawanayn. Inantaa yar sheekadeeda naag ay u shaqaynaysaa ayaa fiidhiyow ka duubtay oo midhahaa soo duubtay oo leeyanaya, yaa kuu soo dirstay, yaa kan ku yiri, yaa kaas ku yiri, yaa sidaa ku yiri, oo xumaan video intay ka duubtay Facebooka soo dhigtay. Anugu kama hadlin, dadka in badan baa ka hadashay. Inantaa yar maalintaas sida ay u ekayd qof waliba wuu xasuustaa. Maanta laakiin nolosheedu waa nooc kale. Naagtaa gabadhaa waxay ugu tala gashay markay fiidiyowga ka duubaysay, guul baad ka gaaraysaa, libin baad ka gaaraysaa, xumee ayay ku fakaraysa, xumee libin baad ka gaaraysaa, faa'iidaad ka gaaraysaa. Miidiyaha inanta yaree saqiirka ah ceebee ayay ku fakaraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ma aanu yeelin, mana aan ogolaanin, Ilaahayna kama yeelin. Maanta maalintaa ilmahaa yari maanta sidaasay u egtahay, maalintii horena sidaasay u ekayd. Intiina daawatay waa aad daawateen. Qof kasta oo nool waa wuxuu ku cimri qaato. Gabadha shaqaalihiiba Ilaahay bay leedahay, Ilaahay baa ilaashanaya. Waa tii miidiyaha iyadu gelisay, Ilaahay baa iyada u soo diray inay miidiyaha geliso. Wax kasta oo kugu dhacaya oo shar ah, khayr baa kaaga dambaynaya, ha dhibsan. Naagta iyadaa gabadhaa yar miidiyaha gelisay, video ka diibtay, iyadoo bahdilaysa oo nabaysa oo waxayna samayn iyo xumaan waa lagu soo dirsaday iyo waxbaa xad lagu yiri iyo waxbaa lagu yiriyo sixir baa lagu soo dhiibiyo balaayo samaynaysa. Maanta fideogii waa fida. Bangiga dhexe ee Somaliland dadka iska leh ayaa fideogii arkay. Booliis baa soo galay, naagtii xumayd waa la xira, jaalkaa la dhigay, inanta yaraydna nolosha waa laga saaray. Maanta intoo xijaab qurxoon loo tolay ayaa bangiga shaqo laga siiyey. Waxay tiri, ma aanan ku fakaraynin noloshaydabaa sida noqonaysa. Isug, isug, noloshaydabaas ma aanan ku fakaraynin ayay tiri.
Sidoo kale goobtan oo ah bangiga Somaliland ayaa halkaasi waxaa ka hadlay
Waxa weeyaan waxay ku fakaraysay midiyan ayaa eeday ay soo dhigi.
Madaxdii shaqaalaysiisay gabadhan, waxayna tilmaameen halkii ay ku dambeysay.
Isug.
Qofta caqliga ma samey, laakiin waxa weeye iraadada Ilaahay baa kashifayay iyadana.
Waxa weeyaan inantii yarayd hadalkeeda waxay tiri, weligay kuma aan riyoon noloshaydu inay sidan isku beddelayso Weligay kuma aan riyoon inay noloshaydu sidan ku dambaynayso oy sidan u wanaagsanaanayso. Iyadu inay ilmaha yar ceebayso ayay fiidiyowga uga duubtay, inay baadisho ayay uga duubtay. Waxay islahayd dumarkaa kuugu sacabina ku dhihin waa naag wanaagsan, ilaa baryahan waata xumaanta laysugu sacabiye. Waxay islahayd jaariyadan yar cidina uma hadlayso, ciduna dankama leh. Waa caqligeeda siday iska tiri doqontu. Ilaahay laakiin waxaa fiidiyowga looga Ilaahay baa u diray inay fiidiyowga ka duubto, waayo inantaa yari nolol dhibay ku jirto, nolol dhibay naagta ugu shaqaynaysa, silic iyo rafaad bay ku haysa, ilmo yaroo faqriyana way ahaydoo nolol iyo naf kale toona aan haysa. Ilaahay markuu rabo inuu ku caawiyo siduu doonuu kuu caawiya. Ilaahay waa wadaan wadi, webina waa ku weydiiyaa. Arag Ilaahay gabadhaa nolosheeda inuu bedelo, naagtaa cadowga u ahayd ee inay ceebaysaa baadisho rabtay ee intaa inka badanna guriga ku dhibaysay ee kamarada ka duubtay ayuu Ilaahay u soo diray. Iminka naagtii jeel baa la dhigay, inantii yaraydna waxaa shaqo laga siiyey intoo loo aratiray loo gurmaday ayaa shaqo laga siiyey Bangiga Dhexe ee Somaliland. Probably waxbarashana waa la siiyey. Ilaahay waa sida uu doono yeele. Ilaahay waa wadaan wade, webina waa ku geeyaa. Daad waay markay wax idinku dhacaan aada ugu baahan tihiin inaydaan u arkin bilowba khayr idiin ahayd, bilowba khayr idiin ahayd, aydaan u dhihin maxay waxaana iigu dhaceen, maxaan sidan u noqdo. Ilaahay wax walboo kugu dhaca khayr buu ka wataa, isagaana ogson. Wataa doqontii inanta yareed, wataa maanta faraxsan, wataa markay dhibaysana. Soomaalaay, qof kasta oo qof u shaqaynayo inantaa wax ka baro. Qofka kula nool ee gaajada iyo fakrigu inuu kuu shaqeeyo ama kula noolaada ku baday, Ilaahaygii ku qalqay wuu ku arkayahay, uga xishood. Gabar kasta oo qof ciidani la joogo ama qof eeli la joogo, carruurta idinla joogta ee danta iyo fakrigu idiin keenay ha ku diganina, hana baadilinina. Naagtaa maalintaa waxay islahayd inanta yar sharafta ka qaad, maanta iyadii baa sharaftii ka tagtay oo miidiyaha meel walba forever taalla, iyadii baa jeel aaday, inantii yaraydna nolol wanaagsan bay heshay. Waxay taasi ku tusinaysaa marmarka mar ka mida Ilaahay cadowgaaga ayuu kuu soo diraa si uu ku caawiyo. Sometimes cadowgaaga ayaa ku caawiya. Waa qisada inanta yar nolosheeda. Naagtaa cadowgaa u ahayd ee God knows guriga intay ku haysay dili jirtay, hadday rabta dilaysay, caynaysay, bahdilaysay, tuugo kulahayd, sixiray kulahayd. Naagtanina waa narcissistic, waa narcissistic, waa dadka madaxa ka jira, waa qof aan damiir lahayn, aan xayo lahayn, in qalbigeeda naxariis ku jirin. Dhagax dexeed bay ahayd. Intay timaha soo hagaajisay ayay malaha hooyadeedna way la hadlaysay, waan iska daynaya iyadoo laa laysoo tus. Nayaa maanta yaa ceebaysan, maanta yaa sharaf daran? Inantii yaraydna dhibkaad guriga intay kula joogtay aad ku haysay, Ilaahay ayaa ku isticmaalay oo ku kashifay. Dhib ka badan kaa ayaad ku haysay oo qaladkaa ka horreeyey. Bipolar iyo narcissistic iyo psychopath iyo naag jiran ayaad ahayd oo qalbi xadiid ah. And I'm sorry, ilmaha aad dhali doonto iyo haddaad ilmo dhashay nolosha ay ku noolaan doonaan ubadkaagana nayaa saasaad u geli doontaa. Naxariis lay aan naxariis lahayn, inantii yarayd kaa raysatay, kaa roob raacday, Ilaahayna waa ku kashifay. Naag walba iyo nin walba oo qofka maskiinka ah ee Ilaahay u keenay ee isaga intuu wax siiya yiri qofkan wax sii ku digta, Ilaahay ayaa sharafta bixiyo, hantida bixiya, sidaasuu idin kashifaya.
Sidaasuu idin kashifaya. Nayaa, maanta ma faraxsan tahay, doqonay? Mid kastoo doqonoo soo badhaacida oo dadka muslimka ah ku digata, oo dadka fakriga ah ku digata, oo hablaha rara u shaqaynaya ku digata, oo ubadkeena ehelka yihiin ku digata, oo naagta ina ninkeedu dhalay ilmaha u dhalay ku digata, oo ilmaha qaraabada la jooga la taga, doqonay, oo intay iska naxday xoogaa Ilaahay waxsii soo badhaacinaysa, videogan kaa duubaya meel naadee miidiyaa qashin yahay, wax walba lama dhigo, lama dhigo, lama dhigo. Doqon yahay xumi, miidiyaha aqli. Haddaad adigoo inantaa u naxariisanaysid aad soo dhigi lahayd, maanta sharaf baad ku heli lahayd. Maanta inanta yareedna Ilaahay nolol buu siiyey, shaqo kaa wanaagsan buu siiyey, guur wanaagsanna way helaysaayo ragga taajirkee reer Hargeysaa guursanaya. Adiguna ceeb iyo fadeexad ayaa tahay. Weliba waxaan bartaa kale, naagtaa doqona ninka qabow, carruur doqonay ku dhalaysaay, iska fur. Naagtaa doqonta ah, doqontaa xun, hadduu nin qabo, ninka qabow, iska fur. Doqonta badhaacinaysa, wallaahi baanay taasi ubadkaagay silcinaysaa oo ubadkaagay miidiyaha dhigaysaa. Ninka naagtaa qabow, iska fur. Doqonta xun ee badhaacinaysa iska fur. Waryaa, taa kii qabayow, cirada qaawisatay, war waa doqona, iska fur oo wax dambayay kuu dhalin. Da ubadkeedana sidaasay u gelaysaa, ilmo badhaacinayaanay ku dhalaysaa doqoma. Naagtaa xun warqadeeda sii. Waxuun dhalaa la yidhaahdaa. Ummadda Soomaaliyeedna xumaan bay ku soo kordhinaysaa. Iyaduna naag xun baa yahay, doqon ayadoo kalaa intay kugu dhigi lahayd. Taasi shaqaalo inaad u qabato iyo nolol midna ma astaahishee. Naagtaa doqontaa yaanay doqonba kugu dhalini, Soomaalina doqonba ku dhalini. Warqadeedi sii, sidaa ha kugu dhaafto. Waxaa xunee ubadka ku ciyaaraysa ee ilmaha yar ku ciyaaraysee, doqonta ee caqligeeda indhaha caloosha markay u dharigtay iska hadlaysa. Waryaa, war taasi doqonbay kugu dhalaysaaye. Yaa ilmahaagu mar buu hiilo kaaga baahan yahay, waa markaad hooyadii guursanaysa. Ragow, naagta taa filla dejistay, ninka dejistay ee doqontaa soo badhaacinaysa, ilmaha yar ku ciyaar yidhi, war warqadeeda sii, ilmo dambana yay kugu dhalin. Hadday ilmo dhashayna sida inantaasay ula dhaqmaysaa ay ula dhaqantay, adigu korsoo ka qaado. Dameerta xunta ah ee uraysa ee caqligu jirine markay dharagtay ubadka dadka ku ciyaaraysa. Naag walbay, Ilaahay intaasuu kuugu filan yahe. Gabadha wiilkaagu qabo iyo midda wiilkaagu dhalay iyo midda kuu shaqaysa iyo midda masaakiinta agoonta kula joogta haddaad ku ciyaarto, Ilaahay baa sidaa kuu kashifay. Salaamu calaykum.